الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب صدقة المواشي. Kani baabu sadaqati almawaashi, lugleyaashii sadaqadooda baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Anwaaru Lmasaalik. Darsigan waa darsigeynii 37aad duruusta kitaabkeena ka mid. Laa tajibu, ma waajibayso, azakaatu zako, ilaa fil ibili, geel dhexdii lay ka waajibay, walganami, wa fil ghanami, wa ilaa walbaqari dheh, wa ilaa fil baqari, lo'da dhexdii lay ka waajibay, walganami, wa ilaa fil ghanami, ariga dhexdiisa lay ka waajibay. Famataa waqtigii malaka shaqsiga uu milkiyo minhaa salaasadan xaggooda nisaaban uu ka milkiyo, hawlanna uu milkiyo hawlkoo kaamilan kaamil ah, wa asaama shaqsiga hu nisaabka uu soofiyo, kullal hawli sanadka dhammaantiisa uu soofiyo, lazimahu shaqsiga azakaatu, lazimathu shaqsiga azakaatu aa ku laazime, ilaa fii an takuuna maashiyatuhu shaqsiga maashiyadiisa inay ahaato mooyaano caamilatan ay ahaato too shaqaynaysa. Wadaalika mithla an takuuna ay kownuhaa maashiyada ahaanshaheedaba waa mucaddatan mid la diyaariyey ay ahaato, lilxiraasati beerfalowna loo diyaariyey, awilxamli loo diyaariyey xambaarid, falaa sakaata saka fiihaa maashiyada dhexdeeda ma ahaanin. Walmuraadu muraadka bil isaamati soofinta loola muraadayo an taracaa maashiyada inay daaqdo waaye min alkala'i coos xaggii kale oo almubaaxi la baneeyey. Falow calafa shaqsiga ahaa maashiyada haddii zamaanan zaman uu calfiyo, zamankoo laa taciishu maashiyada aysan noolaanaynin duunahu calafka sokodii. Low tarakad maashiyada al akla hadday ka tagto, saqadat izakaatu sakada way dhacaysaa. Wain kaana zamanka aqalla mid yar hadduu ahaado, falaa saka ma dhacayso, falaa dheh yu'athiru ma saameynaayo. Wa awalu nisaabil ibili geela nisaabkiisa awalkii khamsun shan waa. Fatajibu fiihaa khamsada fiigeeda shaatun ri aa waajibayso, shaatadaasoo min ghanamil baladi beledka qanamtiisa xaggii ka ahaad. Wahiya shaatada jazacatun weeye jazaco, jazacadoo min addaani ari-ida xaggii ka ahaa. Wahiya jazacada maa allatii tii weeyaan lahaa latiiduba Sanatun ay u sugnaatay, aw thaniyatun mid ilka baxsatay weeye, taniyadoo min almacizi ircad xaggii ka ahaa. Wahiya haniyada maa allatii ridii waa lahaa latiiduba sanataani ay u sugnaatay 2 sano. Wayujibu dakaru lad aa gudaayo, walow kaanat ilibilu geela inaatan yacni ha ahaatee kuwa dhadhiga. Wa fii 10 10 dhexdii shaataani labiri ayaa ahaadeen. Wa fii 15 15 dhexdii halaathu shiyaahin saddex Riyaad ayaa ahaadeen. Wa fii 20 20 dhexdii arbacu shiyaahin afar ri ayaa ahaadeen. Fa in akhraja shaksiya can alcishriina 20 xaggeeda haddii uu ka bixiyo, famaa maladii cadad duunaha 20 sokodeeda ahaaday baciiran haddii uu ka bixiyo, yujzi'u baciirka waa gudaa can 25 25 xaggii uu ka gudaa. Qubila baciirka waa la aqbalaa minhu shaksiga xaggii waa laga aqbalayaa. Wa fii 25 25 dhexdii bintu maqaadin ayaa ahaatay uuray inanteeda. Wahiya bintu maqaal allatii tii weeye laha latiiduba sanatun sana ay u sugnaad. Wadakhalad gashay latiida fi thalith sanadkii saddexaad dhexdii gashay. Fa in lam yakun fii ibilihi shaksiga geeliisa dhexdii bintu maqaadan haddii aynana ku jirin, ow ama kaanad bintu maqaala ay ku jirto, wahiya bintu maqaala maciibatunna ay tahay tuu ceeb leh oo la ceebeeyey, qubila minhu shaksiga xaggiisa ibnu labuunina laga aqbalaa dakaran dakar xaaluu yahay ibniga, aw qunha qunha xaaluu yahay ibniga a laga aqbalaya. Wa huwa ibniga maama ladii way lahu maaguba sanataani 2 sana ay u sugnaadeen. Wadakhala galay waadamaaga fi thalithati sanadkii saddexaad. Walow malaka shaqsigii binta maqaalin binta maqaala hadduu milkii binta maqaaladoo kariimatan oo wanaagsan, lam yukallaf shaqsi ikhraajaha bintadaas bixinteeda malagu kalifaa. Laakiin hase ahaatee laysa lahu shaksiya alcuduulu way casho ma lahan ilabni labuunin uu weecdo. Fayalzamuhu shaksiya waxaa ku laasimaayo taxsiilu binti maqaalin bintu maqaalo xasilinteediiyo ku laasimaayo. Ow ama yamsaxu waa musaamaxoonaya shaksiya bilkariimati you musaamaxoona in shaaa haddii uu doono. Wa fii 36 36 dhexdii bintu labuunin ayaa ahaatay. Wa fii 46 46 dhexdii xiqatun xiqa ayaa ahaatay. Wa hiya xiqada alatii tii weeye lahaa latiida sanatun sana 3 siniina dheh 3 sana ay u sugnaadeen. Wadakhalad gashay latiida fi raabica sanadkii afraadna gashay. Wa fii 61 61 dhexdii jadacatun mid ilka dhacsatay ayaa ahaatay. Wa hiya jadacadu allatii tii weeye laha latiiduba 4 siniin 4 sano ay u sugnaadeen. Wadakhalad gashay latiida filqaamadati sanadka shanaad dhexdiisana gashay. Wa fii 76 76 dhexdii binta labuunin ayaa ahaadeen canuli labadeeda inan. Wa fii 91 91 dhexdiisana xinqataani laba xinqa ayaa ahaadeen. Wa fii 121 121 dhexdiine halaathu banaati labuunin canoley saddexdeedii inan ayaa ahaadeen. Fa in zaadad ibilu shaksi geeliisu haddii can daalika ay ka ziyaado, wajaba fii kulli 40 bintu labuunina waajib 40 walba. Wa fii kulli 50 xiqatun ayaa waajibayso. Fa fii 130 36 dhexdii xiqatun a ahaatay iyo binta labuunina ahaadeen. Wa fii 140 140na bintu labuunina ahaatay wa xiqataan. Wa fii 150 halaathu xiqaaqin ayaa ahaadeen. Wa fii 200 waa booti 200 dhexdii arbacu xiqaaqin afar xiqa a ahaadeen. Biictibaari xisaabihaa xisaabteeda qadarkay ku ahaadeenoo khamsiinaatin loo fiiriyo 50 50. Aw khamsu banaati labuunin canooley labadeeda.
Shanteeda inan ayaa ahaadeen, biictibaari xisaabihaa ayna ku ahaadeen arbaciinaatinna loo fiiriyo. Fa in kaana fii milkii shaksiga milkigiisa dhexdii khamsu banaati labuunin, canooley inamaheedoo shan hadday ahaadaan, iyo wa arbacu xiqaaqan ayaa ahaadeen, lazimahu shaksiga raqbadu, kan dheefta badan lilfuqaraa u dheefta badan ayaa ku laasimaa. Fa in faqada shaksiga humaa labadooda hadduu waaya, xasala shaksiga maa ayuu ku xasilinaya shaa uu doono minhumaa, labadooda xaggiinanu ka kulminaya uu ka xasilinaya. Wain kaana fii milkii shaksiga milkigiisa dhexdii axadu sinfayni hadduu ahaado labada sinfi midkooda, duuna alaakhari kan kale sokadii, dafaca shaksiga huwa axadkii waa dhiibaa. Waman qof lazimahu manka sinnun sano uu ku laasimay, bintu maqaadadii waa, walaysa sinkan cindahu shaksi agtiisa ay uusan ahaanin, sacida manka darajatan u fuula, darajadaas waaxidatan oo mid ah. Waaqada manka shaatayni laba shaatan waa qaadanayaa, shaateenkaasoo yujzi-aani gudaayaan fii cashrin 10 dhexdiisa ka gudaayaan, cashrigoo min alibili ka ahaadeen ow 20 20 uu qaadanaya, dirhama min dirhamin oo dirhama oo ama nazala manka darajatan ayuu degaayaa. Wadafaca manka shaatayni waa dhiiba oo ama 20 ayuu dhiibaa diina dirhama min dirhamin oo dirhama. Walow araada manka haddii uu doono an yanzila inuu dego hadduu doono, oo ama yascad inuu fuulo hadduu doono, darajatayna uu fuulo ama uu dego hadduu doono, darajateenko bijubraanayni dhe maca jubraanayni laba jubraanayn maciisa inuu fuulo ama inuu dego haddii uu doono. Fa in faqada manka eedan sidoo kale adarajata hadduu waayo darajatu alqurba oo dhow, jaaza sucuudka ama nusuulka waa bannaan yahay. Wa in kaana wa in wajadda manka haa haddii daraja alqurba hadduu helo, falaa ma bannaana. Walikhtiyaaru doorashada fi sucuudi koritaanka iyo wanusuuli degowga u sugnaaday lilmusakiyi u sugnaaday. Walikhtiyaaru doorashada oo fi sucuudi wanusuuli weeyaane, ikhtiyaarka oo filghanami ahaade iyo wadareeyi mi ahaade, liman ayuuna u sugnaaday manku acdaa manka hu jubraanka markaasina siinaayo. Walaa yadkhulu aljubraanu jubraanka filghanam iyo walbaqari ma soo dhexgalaayo. Saas weeyaan. Saas weeyaan. Tan laba ma ka dhigta. Wuxuu yidhi: laa tajibu azakaatu, zako ma waajibayso, ilaa fil ibili walbaqari walganami lay ka waajibaysaa. Zako ma waajibayso ilaa geel iyo lo iyo ari la ay ka waajibaysaa. Waa nicmooleyda weeyaan. Falaa tajibu, zaka ma waajibayso, fil khayli, fardaha zaka ma ka waajibaysa. Masalan umathilu waan miithaalinayaa, masalan miithaalinba miithaalinaya. Fardaha intay doonaanba ha gaaraanee, zaka ma ka waajibayso. Nicmooleyda ma aha, xaal haba ahaato. Famataa waqtigii malaka shaksi minhaa ay min alibili iyo wamaa bacdaha, waa lo'dii arigii, nisaaban haddii uu milkiyo, shardun weeye, shardigoo awalan oo horo. Falow goor malaka shaksiga aqala minhu min annisaabi, wax ka yar hadduu milkiyo, lam tajib, zaka waajibays. Xawlan weeyaan uu milkiyo xolkoo kaamilan oo kaamila. Xawlan kaamilan shardun weeye, shardigoo thaanin oo labaad. Wacasama shaksiga hu nisaabkii uu suufiyo, waasamahu shardun weeyaan, Shardigo thalithun oo saddexaad, kullal xawli uu soofiyo. Kullal xawli shardun weeyaan, shardigoo raabicun ee afaraad oo soo saaray. Laazimadhu shaksiga azakaatu, zaka ayaa ku laazimaysa, saasuu yidhi waa. Ilaa an takuuna maashiyatuhu, maashiyatu man ama maashiyatu shaks, shaksiga maashiyadiisa camilatan inay ahaata mooyeeno, too shaqaynaysa waa. Wadaalika mithla an takuuna maashiyada mucaddatan mid la diyaariy inay ahaataba waaye lilxiraasaati, beerfalow mid loo diyaariy inay ahaataba waa. Aw ila xamli, xambaar calayha waa dusheed wax lagu xambaaro oo biyodhaan iyo wixii la macnaha oo ceelka laga soo jeedo too loo diyaariya hadday ahaa, falaa zakaata fiiha, maashiyada fiigeeda zaka markaasi ma lahaan, malaga zakeynaa. Walmuraadu muraadka bilisaamati suufinta loola muraadaayo waxa weeyaan an tarca maashiyada inay daaqdo weeyaan min alkalaa'i, coos ay daaqdo, kale oo almubaaxi la baneeyey, oo duurka iska soo daaqdo macnaha. Falow calafa mankaha maashiyada zamaanan, zaman haddii uu calfiyo, zamankoo laa taciishu maashiyada aysan noolaanaynin duunahu, calaf sokodiis aysan noolaanaynin. Macnaha sanadka intii lagu jiro 10 bilood, 11 bil iyo 20 beri weliba aa la soo daajiyey, daaq oo mubaaxa la soo daajiyey. Sanadkii o dhanba 10 beri ayaa ka dhiman. 10kaas beri haddii moorada lagu oodo oo coos la soo gaday, 10kaas beri la quudiyo, haa, zaka ma ka waajibayso. Sidaas weeyaan. Low tarakad maashiyada al akla, akli ay ka tagto weeyaan, saqadat izakaatu, zakadii way dhacaysaa, zakadii way dhacaysaa. Wa in kaana zamanka aqala kooyar hadduu ahaado, falaa yu'athiru, ma saameynaa zamanka. Macnaha 2 maalin oo kala moorada lagu ooday, macnaha mala dayninba, zakada xilligaasi ma dhacayso, saameyn male, waa laga rabaa. Wa awalu nisaabil ibili, geela nisaabkiisa awalkii khamsun, shan waa. Fatajibu fiiha, khamsada fiigeeda shaatun, ri ayaa waajibay, shaatadoo min ghanamil baladi, beledka arigiisa xaggii ka ahaa. Geela markuu shan gaaro, daawa uu soo wareego, ri aa waajibayso wey. Indii ma imaatay? Wa hiya shaatadu jadacatun waaye, soo ilka dhacsatay weeya. Jadacadu min alda'ni, ere idi xaggii ka ahaatay waa. Hal sano hadduu gaaro wuu iska ilka dhacsanaya, ama 8 bilood ama 6 bilood ya, waa iska ilka dhacsanaya, nabad waa loo taas wey. Wa hiya jadacada ma allatii ridii waa ama laxdii waa lahaa latiiduba sanatun ay u sugnaatay, hal sano jir weeye. Hal idaaleey oo laxo hal sano jir ayuu dhiibayaa, ama inay ilka jabsato waaye. 6 bilood markay joogtaba inay ilka jabsataa la arkaa. Hadduu dhibo iyadoo 6 bilooda waa ugu filan tahay waay, haddii marba ilka dhacsato waay. Aw thaniyatun, mid ilka baxsatay waaye.
Taniyadoo min almacizi, ericad xaggii ka ahaaday waa. Wahiya haniyada maa allatii tii waaye laha latiiduba sanataani ay u sugnaa, 2 sana u sugnaadeen waa. Ama neef eri oo ircadda oo 2 sano jir ah ayuu dhiibayaa, ama hal wan hal jir ah ayuu dhiibayaa. Saas wey. Saasuu yiri waa. Malakudaydiida waxay ahayd hash ay ahayd. Shan bay keenaysa. Shiintane waxa weeyaan shaatada ramsigeedii le waa. Wayujzi'u dakaru a gudaayo, wanbaa gudaayo ama orgi, walow kaanat alibilu inaahanba ha ahaatee, kuwa dhidhigba ha ahaadaan. Haddii geeliisa ay yihiin gedigooduba kuwa dhidhiga hadday yihiin, haa, mushkila ma lahan. Waxaa gudaayo wan baa gudayaa ama orgiyaa gudaayo wey. Wa fii cashirin, 10 geela markuu gaaro, shaataani, laba ri a ahaatay weeye. Lawraaka waa geela markuu 10 uu gaaro laba ri a ahaadeen weeye. Macnaha 5 laga soo bilaabo, 6, 7, 8, 9 ilaa iyo 10 laga soo gaaro, hashi ri a soconayso. Marka shanta laga soo bilaabo ilaa 10-ka laga soo gaaro, cadadkaasi waqsigaa la yidhaahdaa. Aa mushkila ma lahan. Markuu 10 geela soo gaaro, laba ri ayaa waajibayaan waa. Labada riyoodna kuwadan soo ogaanay inay kula xugun yihiin waa wan oo 1 sano jiro ama ilka dhacsaday ama orgi oo 2 sano jiro, haakadaa weeyaan. Shaataanka malakudaydoodana waxay iska ahayd yabu ay ahayd, yabu ay ahayd. Ya-da 10ay keenaysaa, 10-kana waa 10kii geel waaye. Ba'dana labay keenaysaa, labadana shaataankii waaye, labada riyood waa. Wa fii 15, 15 dhexdii, talaatu shiyaahin ayaa ahaadeen. Geela 15 markuu gaaro, waxa weeyaan saddex riyood ayaa waajibayaan. 15 malakudaydiidan waxay ahayd yahajun, yahajun ay ahayd. Yahajun ya-da 10 bay keenaysaa xisaab ahaan, haadana 5, 5 iyo 10 isku dare 15 waa. 15kii nafaadoo geel waa. Jun jiintana saddexay keenaysaa, talaatu shiyaahdi weeyaan. Wa fii 20, 20 dhexdiina, arbacu shiyaahin ayaa ahaadeen. Geel markuu 20 uu gaaro, afar riyood aa waajibaya. Malakudaydood waxay ahayd kad ay ahayd, kaafta 20, daalka 4 weeyaan. Fa in akhraja shaksiga fi lcishriin 20 ifama min ladiga cadad duunaha 20 ka sokeeyo baciiran, baciirkoo haddii uu bixiyo oo bintu maqaaladii loola jeedo weeyaan, yujziu baciirka waa guda can 25, 25 xaggiyuu ka gudaa. Qubila baciirka minhu shaqsi xaggiisa waa laga aqbalayaa wey. 25 haddii geela, macnaa geelis markuu 20 gaaray beriu iska dhiibo, macnahaas 25-ka maba suginba inoo dhahaa waa ka guda. Wa fii 25 bintu maqaadin ayaa ahaatay waa. 25 geela markuu gaaro bintu maqaad ayaa ahaatay. Saas waa. 25 malakudaydeeda waxay iska ahayd kahal ay iska ahayd.
Ka hal iska eed. Kaafta waa 20, haadana waa 5, 25kii nafoo geel waa. Laadkane bintu maqaaladii ramsigeedii le waay. Wahiya bintu maqaalo allatii tii waay lahaa latiidaba sanatun ay u sugnaad. Wadakhalad latiida fi thalithati, fi thaaniyati dhe, sanadkii labaadna gashay weeyaan. Fain lam yakun fii ibilihi, ibili shaksi, shaksiga geeliisa dhexdii bintu maqaadin haddii aysan ku jirin, ow ama kaanad ay ku jiraato, wahiya bintu maqaadadane maciibatun ayatoo la ceebeeyey, waa ku dhex jirtaa laakiin too iska liidata waa. Qubila minhu shaksiga xaggiisa ibnu labuunin, ibnu labuun baa laga aqbalaya. Macnaa bintu maqaalka bedelka ibnu labuun ban dhiibaya ayuu dhiibaya. Dakaran, dakara xaal uu yahay ayuu dhiibaya ibniga. Ila dakaran taasoo iska nasbay moogta. Ibnu labuunin dakarun, dakaran xaal uu yahay iska nasbi. Aw ama khunsan, khunsa xaal uu yahay ayuu bixinayaa waa lawibsh. Wa huwa ibniya ibnu labuun maama aladii weeyaan baciir lahu maauba sanataan ay u sugnaadeen waa. Wadakhala galay waa damaga fi thaalitati sanadkii saddexaad. Walow malaka shaksiga binta maqaadin haddii uu milkii binta maqaadado kariimatan aad u fiican oo buuran, lam yukallaf ma lagu kalifaayo ikhraajahaa bintu maqaadadaas fiican bixinteeda ma lagu kalifaayo. Laakiin hase ahaatee laysa lahu shaksiga alcuduulu weecasha ma lahan ila bni labuun inuu u weecdo ma lahan karo ila maqaadiya lahaya. Fayalzamuhu shaksi taxsiilu bintu maqaadin, bintu maqaali inuu xasiliyo ayaa ku laazima. Aw ama yasmaxa bilkariimati, midii iska suubaneed inuu iska saqaawoodo uu dhiibo inshaa haddii uu doono, saasuu leeyahay. Macnaha bintu maqaal hadda waa ku jirtaa xoolihiisa, laakiin mid cad oho id ah waaye. Saasuu yiri. Macnaha waxa weeyaan bintu maqaalo oo suuban ayaa u joogtaa, asagana waa jecel yahay, bixi la dhihi maayo, waa buurantay macnaha indhaha uroon waa. Hase ahaatee laakiin haddana bintu maqaaladan aniga waan jeclay ma dhiibi kariyo, ibnu labuunan aadana ma dhihi karo. Bintu maqaalo inuu xasiliya laazim ku ah, tan bedelkeeda ha ahaatee hasoo iibiyo hadduu doonayo macnaha, ilan tan kariim waaye, kariim ma la dhiibi kare saas. Ama middan kariimada ah ha iskaga saqaawoodo hadduu doono, iidiyo uu dhiibaya macnaha, laakiin hawaankaba keen la dhihi maayo, hawaankaagaba keen waryaa la dhihi maayo. Too kale bedelkeeda uu keen karaa oona gudayso, ama midaanuu saqaawoon karaa, asay u taalaa waa, laakiin ibnulabuun uu gudbi kara waa. Ilan bintu maqaalaab la eelsan yahay sooma ibnulabuun soo ku aada marka kariima ha ahaatee, laakiin bintu maqaalaab la eelsan yahay kariim ha ahaatee ibnulabuun ma aadi karo. Bintu maqaaladan kariimada kariimnimadeeda hadduu u doorbido, haa, bintu maqaala kale inuu xasiliyaa laazim ku ah waa. Amidaan iska saqaawoonaa, wuu iska dhiiwaayaa, saas weeya, iska tufaaya. Wa fi 36, 36 geela markuu gaaro, bintu labuunin ayaa ahaatay canooley inanteeda ayaa ahaa 36 markuu gaaro, saasuu yiri waa. Malakudaydeeda waxay iska ahayd lawnun aye lawnun. Laamka waa 30 xisaab ahaan, wowgana waa 6, nuunta marka labuunka ramsigiisi leewaa, ramsu labuun leewaa, ramsu labuun. Wa fi 46, 46 geela markuu gaaro, xiqatun too mudatay, ya too oo mudatay ayaa ahaatay waa.
Wahiya xiqada allatii tii waaye lahaa latiiduba sanatay 3 siniina, 3 sanay u sugnaadeen. Wadakhalad gashay latiida fi raabicati, sanadkii afraadna gashay. Waa malakudaydeedu waa iska ahayd mawxun wey, mawxun. Mawxun miinta waa afar, wowgana waa lix, 46dii jiil muho weeyaan. Saas wey. Xaadan marka xiqatun ramsigeeda le waaye, ramsul xiqa le weeya wey. Wa fii 61, 61 dhexdii, jadacatun mid ilka dhacsatay ayaa ahaatay. Wahiya jadacada allatii tii weeye laha latiiduba 4 siniin ay u sugnaadeen. Wadakhalad gashay latiida fi lkhaamisati, sanadkii shanaad ay gashay. Waa 4 sano waa mulufsatay, sanadkii shanaad ay ku jirtaa. Waa malkudaydeeda waxay iska ahayd saajun ay ahayd, saajun. Saajun siinta waa 60, aliftane waa 1. 61daasi waxa weeyaan 61dii geel ay u taagan tahay xisaab ahaan. Waa soo jiintan waxay u taagan tahay jadacada ramsigeeda bay u taagan tahay. Wa fii 76, 76 geela markuu gaaro, binta labuunin ayaa ahaaday wey, caanooley labadeeda inan ayaa ahaadeen. 76 geela markuu gaaro, cadadka u dhexeeya waqsigaa la yidhaahdaa, mushkila ma laha cadadkaasi wey. Malakudayday waxay iska ahayd cawnun ayay ahayd, cawnun ayay ahayd. Cawnun xisaab ahaan caynta waa 70, cadad kabiirkiiyo abjidiyada weeyaan. Caynta waa 70, wowgana waa lix, isku dar 76. Waxay u taagan tahay 76dii geelka. Cawnun nuuntane labuunka ramsigiisa lay u taagan. Wa fii 91, 91 geela markuu gaaro, xiqataani ayaa ahaadeen, labo ormuteewa, laba xiqa ayaa ahaadeen weeya. Xiqataanka laba xiqa ayaa ahaadeen. Malkudaydu waxay ahayd saaxax ayaa ahaayeen, saaxax. Saadka xisaab ahaan 90 uu keenaya, aliftana waa hal, isku dar 91 geelii u taaganta xisaab ahaan. Labada xaane xiqaaqda ramsigooda leeyahay ayaa lagu ishaaraya. Wa fii 121, 121 geela markuu gaaro, thalaathu banaati labuunin ayaa ahaadeen. Caanooley saddexdeedii inan waay ayaa ahaadeen. Waay malakudaydoodna waxay ahayd qaal ayay ahayd, qaaq dheh, qaaq ayay ahayd. Macnaha qaaf alif ku taagan iyo kaf weeyaan. Macnaha qaaftu waxa weeyaan waa 100, qaa alifta waa hal, 101an joognaa. Kaaftana waa 20, isku darhe 121 weeyaan. Saasa malakudaydii ahayd waa. Saas wey. Halkaa markaad taaganta marka waxaad leedahay thumma zid tiscan aad leedahay.
121 sagaal ku dar 130 waay. 130 saddexaad u dhigaysa, macnaa laba meel oo min 40 iyo hal meel min 50 waaye. 130, 40 iyo 40 80. 50 ku dar, 50-ka 20 ka soo qaad, 80-ka ku dar 100. 30-kii meelay kuu taala. 40 iyo 40 weeyaan 50, yani 80 weeyaan. 50-na meelay kuu taalaa, sidaas weeyaan. Marka 40 walba bintu labuun ayaa ahaatay waay, 50 walbana xiqa ayaa ahaatay weeyaan. Soo mala garan? Wixii ka dambeey waxaad leedahay marka thumma zida casharan aad leedahay, thumma zida casharan aad leedahay, 10 ku dar. Macnaha 130 waxaad ku daraysaa 10aad ku daraysaa, meeqa waay? 140 weeyaan. Dadu kuu noqonaya 140. Marka waad kala qaadaysaa laba meelood oo min 50 ah, haye, iyo hal meel oo 40 ah waa. 50-kan xiqo weeyaan, 50-kanna xiqo, 40-kaanana bintulabuun waa. Marka laba xiqo iyo hal bintulabuun waa. Thumma zida cashran aad leedahay. 140 adiguu joogay 10 ku dar, 150 waa. 150 waxaa loo yaqaanaa saddex meelood min 50 ayaa loo yaqaanaa. 50-kan xiqo, 50-kan xiqo, 50-kan xiqo, saddex xiqa ah. Thumma zida casharan aad leedahay ilaa 200 aad ka gaarto. Zida casharan le ku haynaysaa beriga. 150 adigoo jooga waxaad ku dartay 10aa ku dartay, maxay noqotay? 160 ayay noqotay. 160 waxaa loo yaqaanaa shan meelood min 40 weeyaan. Saddex meelood min 40 120 weeyaan. 40 ku dar, 160 weeyaan. Shan meelood min 40 weeyaan. 40-kan bintulabuun, 40-kan bintulabuun, 40-kan bintulabuun, 40-kan, 40-kan, wahaakada. Si kale waa u adeegsan kartaa haddaad doonaysid wey. Thumma zida casharan aad leedahay. 160 adiguu joogo 10 ku dar, 170 weeyaan. Hadda sheekh warkaas dhan waa ka gaabsadaas markii aad firin waanaa qaadaynayna. Sheekh waa iskala haraasay maruu ka helin. 160 10 ku dar, 170 waa. Saas wey. Thumma zid cashran aad dhehaysa adiga ilaa 200 laga gaarto, aad ugu dul soconaysaa waa. Fa in zaadad ibiluhu, shaksiga geeliisa, calaa daalika hadday ka badnaato, wajaba fii kulli 40 bintu labuunin ayaa ahaad, ayaa ka waajiba. Wa fii kulli 50-na xeqatun ayaa ka waajiba. Fa fii 130, 130 markuu gaaro, xeqatun ayaa ahaa iyo binta labuunin a ahaadeen. Wa fii 140, 140, bintu labuunin wa xeqatan mujadidu warkaan suureynayni waa. Wa fii 150, 150, talaatu xiqaaqin ayaa ahaadeen. Wa fii 200 kana mujidu 150 isaga hara isaga ha 150 isaga haray waa 160, 170, 180 ma aadin asiga ha xagga ma aadin. Wa fii mi'at, laakiin adiga thumma zid cashran lad ku wadaysa adiga. Wa fii 200, 200 geela markuu gaaro, arbacu xiqaaqin ayaa ahaatay waa. Ilaa 400 waxaa loo yaqaanaa afar meelood min 50 waa. 50-kan xiqo, 50-kan xiqo, 50-kan, 50-kan, haakada afar xiqaaq weeyaan. Biictibaari xisaabihaa, xisaabteeda markii la fiiriyo ayna ku ahaad khamsiinaatina loo fiiriyo, aw thalaathu banaati labuunin ayaa ahaad. Canoley banaadeeda oo shan ah, oo shan ah, saas weeyaan. Biictibaari xisaabi ayna ku ahaad arbiciinaatina loo fiiriyo wa. Fa in kaana fii milkihi, shaksiga milkigiisa dhexdeeda, Khamsu banaati labuunin, shan oo banaati labuun hadday ahaadaan, wa arbacu xiqaaqin ay ahaadaan, laazimahu shaksiya alaqbadu, kan dheefta badan ayaa ku laazima, lilfuqaraa u dheef badan waa. Fa in faqada shaksiyahumaa, macnaa khamsu banaati labuunna waa waay, arbacu xiqaaqna waa waa, xasala wuxuu xasilinayaa ma ayuu xasilinayaa shaa uu doono minhumaa, khamsu banaati labuun ama arbacu xiqaaq xaggoodu ka xasilinaya. Wain kaana fii milki shaksi, milkigiisa dheeda, axadu sinfayni, labada sinfi midkood hadduu ku jiro, duuna alaakhari, xiqaaqdiyaa la helsan yahay ama banaati labuunkiyaa la helsan yahay, dafaca shaksiyahu, axadkii uu wuxuu helsan yahay uu dhiibaya. Waman qofkii lazimahu manka sinun uu ku laazimo, bintu maqaadiya loola jeedaa, halsan jir meeno ayada, walaysa cindahu, walaysa cindahu shaksiga agtiisane, walaysa sinka dheh, cindahu shaksiga agtiisa uusan ahayn, waa ku laazim man hayade bintu maqaad lama haayo. Sacida waa fuulayaa manka darajatan u fuula darajada waaxidatan oo mid ah. Wa aqada manka shaatayni, laba shaatan waa qaadanaya, shaateenkoo yujziyaani gudayaan, fil 20 gudayaan, cishriinkoo min alibili fii cashrin dheh, fii cashrin gudayaan, cashrigoo min alibili ka ahaade, aw 20 uu qaadanaya dirhaman min dirhamin oo dirham ah, aw ama nazala manka darajatan uu degaaya, wadafac manka shaatayniyu dhiibaya oo 20 uu dhiibaya, dirhama min dirhamin waay. Mar asigaa koraayo, marna asigaa degaya waay. Markuu koro laba shaato uu qaadanayaa ama 20 diinaar uu dhiibaya. Markaasi uu soo degane laba shaato uu ku darayaa ama 20 diinaar uu ku daraa, macna saas weeya. Walow zaada, walow araada, shaksiga haddii uu doono, waa maaligiiye, an yanzila inuu dega hadduu doono, ow ama yascada inuu korsado uu doono, darajatayni uu u korsado ama uu u dego hadduu doono, darajateenko yacni maya, bijubraanayni maca jubraanayni, kab miciisa. Ilan geelka markii la joogo wax jubraan la yidhaahdaa ka jira mu laakiin lo'da iyo ariga wax jubraan la yidhaahdo xaggooda kama jiro weeyaan. Marka bijubraanayni maca jubraanayni, laba kab oo labadii shaatood ama 20kii dirham loola jeedo, macoodiiyu kor u koraa ama uu hoos soo degaya, mar asigaa qaadanayo, marna asigaa dhiibaaya, macna shaateenka. Fa in faqada shaksiga haddii uu waayo aydan sidoo kale addarajata uu waayo, darajado alqurbaa dhow, jaaza sucuudka ama nuzuulka waa bannaan yahay. Hadduu doono waa kori karaa, hadduu doono waa degi karaa weeyaan. Wa in wajada manka haa darajata alqurba haddii uu helo, falaa, markaasi ma banaane, waa sucuud iyo nuzuul ma banaano. Walikhtiyaaru doorashada fi sucuudi iyo wanuzuuli loo khiyaar qaato lilmusakki uu u sugnaaday weeyaan. Ninkii sakada dhiiwaaye ayaa iskale. Hadduu doono waa kor, hadduu doono waa degaya. Haddii uu koro laba shaatou qaadanaa, hadduu degane laba shaatou dhiibaa, ase u taala marka. Walikhtiyaaru ikhtiyaarka oo fil ghanami ahaad iyo wadaraahimi ahaadayne liman ayuu u sugnaaday mankoo acdaa manka hu jubraanka dhiibaayo. Haa, markii eriga la jiwi iyo daraahimta, macnaha ghanamtu waa labadii shaataa loola jeedaa, daraahimtane 20kiya loola jeedaa. Ninkii dhiibayaa iska leh. Haddii uu doono laba riyood buu dhiibaa, khayaar uu leeyahay. Haddii kale asigoo laba riyoodna u joogto 20 diinaar uu dhiibayaa. Walikhtiyaaru fi lghanami waddaraahimi liman acdaahu weeyaan. Walaa yadkhulu ljubraanu jubraan filghanami iyo walbaqari ma galaayo. Eriga markii la joogo iyo lo'da markii la joogo wax jubraan la yidhaahdo maba jiraba. Wa awalu nisaabi albaqari 30. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.